Maanta waxaan u malaynayaa annaga markii ugu horreyso nala aasaasaba, isla markiiba culimmadan u yeeranay inay nala ogaato xaaladda, inay nala socoto. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimmadii muddada dheer hawsha nala waday oo runtii nala joogtay oo marna aan naga dhaqaaqin. Waxaan rabnaa marka inaan bal horta xaaladda dalka aan isla ogaano, meesha maraa isla ogaano, waxa aan ka qaban karnay iyo saan u shaqayn karna aan isla ogaano. Culimmadayna sharafta leh, saddex qodob oo runtii maanta la yidhi ha laga hadlo ama ha laga doodo ayaa meesha lagu soo bandhigay. Qodobka koowaad oo ah sida ugu habboon shacabka tabaalaysan si waxtar leh gargaar lagu gaarsiin karo, si oo ay ma taqaannaa ummaddu ay dhibaatada ay ku jirta uga baxdo. Meeshaasi runtii caqabado badan ayaa ay dhex taallaa, ama ha naqato ummaddii Soomaaliyeed dhibaato weynaa ku dhacday. Marka koowaad, niman la yidhaahdo Shabaab oo Ilaahay oo cirka ka soo riday oo ummaddii aan u ogoleyn inay noolaadaan, oo xoolihii ka qaatay, oo jeedka u istaagsan, oo magaalooyinka go'doon galishay, oo beerihii ay ka fala waayeen ayaa jiro. Waa caqabadda ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn oo runtii haysato ummadda Soomaaliyeed maanta. Dabcanna aan u baahan nahay inaan si wada jir ah culimmada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, runtii waxaan arrintaa ugu talagalna wake up call wax la yidhaahdo, maxaa yeelay dadna noo soo hari maayo, dadna noo soo hari maayo haddii ay dhibaatada ay raggaasi iyo nimanka inkaarta qabo ay ummadda ku hayaan aana runtii aan si fiican iyo si dood furana aan looga hadal. Runtii si kastay ahaa lahayd, bini aadamku maalin uu dhintaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa waaye arrintana haysato dadkayni dhibaato ka bixi maayaan, una qacan hoorsina ka bixi maayaan, beerahoodana fara kari maayaan, xoolahoodana waxayn kari maayaan haddaanan caqabadaasi si saxa looga hadal. Waa dareemi karaa oo ummaddaana ummad la dhibaateeyey, jidka loo galay, waddada loo galay, masaajidka lagu dilay, dhibaato loo geysta waa. Laakiin haddana haddaanan hadda runtii aana arrintaasi si dhaba uga hadal, runtii waxay noqonaysaa annaguna inaan isku kor dhimanno, ummaddeena ku dhimato. Marka culimmadayna waxaan ka rabnaa in si geesinimo leh oo dadnimo leh oo isku duubni leh aan runtii arrintaas u wajahno. Waa caqabadda ugu weyn oo ugu weyn oo runtiina haysato oon aragnay inay ummadda Soomaaliya dhibaato weyn ku haysato. Waa caqabadda koowaad. Caqabadda labaad waxay tahay dabcan awareness la'aan ama mataqaana faham la'aan. Bal horta dalka waxaa ka jiro inaanaba fahamsanayn oo dadku aysan ogeynin. Dadkii Soomaaliyeed maalinta aan hay'addan la ii dhiibay, 8 milyan oo Soomaaliya ayaa waxay u baahneeday in cunno la siiyo, cunno la siiyo macnaha 8 milyana u baahneed ummadda Soomaaliyeed. Aniga ma aqaano hadda waxay dhamaan karto, half population ka mid ahaan u malaynaya ama waaba ka badan tahaba. Marka haddii ummadda Soomaaliyeed 8 milyan oo ka mid ah ay u baahan tahay in gargaar gacanta laga siiyo, xanuunka ay leedahay iyo dhibka ay leedahay waa dareemi kartaa. Marka runtii inaan horta bal ogaano inay ummadda Soomaaliyeed dhibaato haysato, inay ma taqaannaa xanuun haysto, uusan dadku ahaynin inta yaroo magaaladan inta hoosta isla joogto aysan ahaynin, oo dadkayna ay joogaan from Lawicaddo ka soo bilaabo ilaa iyo xuduudda Kenya, ay dadkii dhibaataysan yihiin, kii geed joogay, kii guri joogay, kii beer joogay, ay dhibaato jirto. Runtii inaan ogaano dhibaatadaasoo runtii caqabadda ugu weyn iyadana ay tahay cimilada. Adduunkii waxaa dhacday cimilo runtii isbedeshay. Dabcan Ilaahay baa koonkaa iska leh, laakiin haddana waxaa moodaa roobka xilli roobaadkii. Aniga waxaan ku dhashay meel baadiye ah. Xilli roobaadka roobka waa noo imaan jiray, lo'du waxaad arki jirtay iyadoo ma taqaannaa waxawaaye caws waaweyn tuu soo baxaay cunto. Hadda waxaad arkaysaa si kasta oo roobka u daaya xataa soo bixi mayso, caws u soo bixi maayo xoolihii. Marka dadkeennii baadiyaha joogay iyo dadkeenni waxay waxaysanayay dhibaato weyn ayaa runtii arrintaasi cimilada ku keentay. Marka bal horta waxa dadkeenni heestaa inaan isla ogaano oo aad nala aragtaan oo warbixin idinka siino, maxaa yeelay annaga ka hay'adda, aniga laftigeyga haddii khibradeyda loo fiirsho iyo wixiyga loo fiirsho, markii aanan hay'addan joogi jirin waxaan isu heestay nin indhaha ka xiran. Laakiin maalinta hay'addan lay dhiibay ee inta aan ka baxay ee aan kaam tegey, ee halkan ka baxay ee meel baadiya tegey, ee halkan ka baxay ee meel magaala tuula aan tegey, waxaan soo ogaaday ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo xanuunka jiraay.
Inaan u baahannahay inaan annagu isqaba qabanno intaysan runtii aysan xaaladdu nagu yeelin. Marka runtii waa caqabadaha ugu waaweyn. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa in runtii aad nala aragtaan oo aad nala fiirisaan. Caqabadda labaad, sidee loo gudbi karaa ku tiirsanaanta? Akhyaaray, culimmadeyna Soomaaliyeed, horta tuugsigu waxaan u malaynayaa idinkaa maanta ka hadli doono qacan wax weydiisanaysaahi aad iyo aadaa looga deershay. Ilaahay wuxuu nagu beeray dhul oo nagu beeray, qof kastaana dhul uu nagu beeray. Maanta haddii ay yidhaahdaan nimanka wax bixinaya ama Ilaahay ka soo qaadee wax dhiibaya oo ummadda u kaalmaynaya, haddii yidhaahdaan waxayna waa ceshanay, dadkan maxaa loo hayaa? Dadkii waxaa laga dhigay wax ku tiirsan qacan bini aadan wax ka sugayo. Dad oo ma taqaannaa dadkii xataa laftikooda dadkii nooma kontaroolo, hay'adihii laftikooda NGO iyo balaaya inta la naqday lacag dhinac qofkii waxaa loo tuurayaa $100, $50. Qofkii ama beertiisa ka shaqaysanahay ama geeliisa ka shaqaysanahay ama loodiisa ka shaqaysanahay, waxaa la biday inuu meel fadhiisto oo wax sugo kaliya. Waana xanuun meesha jiro. Waxay u baahan nahay inaan marka annaga laftigeena intaan isla ogaano aan dhahno miniw dadkayna saan wacyigelintaas iyo barnaamijkaa looga bixi karaa, ama ha naqato laftigeeda inaan iska dhicino ciddii wax dhiibaysa laftigeeda waxaynaysaa war kuwa u baahan si, laakiin kuwa beerta leh oo lo'da leh oo xoolaha leh ha balaayeynin oo balaayaha ku furin. Qofka Soomaalida dadka waxaa la naqday in la yidhaahdo wax dhinaxo $100 jaabka loo gelshay oo tomorrow ka go'ays oo loodiisa uga soo tegey. Qofkii xoolaha lahay, qofka inta kaama meesha looga furay, qofkii xoolaha lahay midaa $100 siiyey, kii xoolihii waa ka soo tegaya. Wuxuu sameeyey marka waxaan rabnaa runtii ku tiirsanaashadaas iyo dhibaatada ay leedahay. Qacan bini aadan Ilaahay nooma baahiyo. Waxaan u baahannahay inaan annagu isfahno, dhulkayna tabcanno, beerahayna waxaysano. Dadkii marka wacyigelin looga baahan yahay. Markaan annaga marka soo aadayo culimada, guri culimaan ka soo baxay, waxaan ogahay ummadaani waxaysan culimo u qaban oo aysan Ilaahooda ku xirin oosan niyadda loo furin oon dadka loo waxayna inaysan waxaynin. Marka culimmadu waa meesha ugu dambayso oo loo ciirsado oo la weydiiyo, waa dadkii ummadaani ee mas'uulka ka ahaa. Runta haddii la sheegaya, mas'uulka rasmiga ahay waa culimada Soomaaliyeed. Gargaarkii la siinaya dadka wuxuu ka dhigay afar magaalo kastoo tagtahay, Muqdisho tag, ilaahay Afgooye waxaa daadsan dad oo ma taqaannaa waxuu ahay dadkii ka yimida. Dadku magaalada sideedaba waa inay baadiyana leedahay oo xoolo leedahay, magaalana leedahay, laakiin haddii dadkii oo dhan inta la soo wada qaxiyo meel yar wax lagu siiyo, hadhowtan laga jaranayo dhibaato waayo. Marka waxaan rabnaa runtii dood rasmiya inaan ka yeelano, war waxa kale sidee baan uga baxnaa oo aanan ma taqaannaa hay'adahan iyo waxaan dulyada ah oo dadkayna laftikooda inta wax dhinac hoosan dareeraha afku gelshaa u waxayna loogu waxaya. Marka waxaan rabaa runtii qodobkaasina in aada noola waxaysaan. Qodobka runtii ugu dambeeyo oo doorka culammada ee ku aadan wacyigelinta iyo xaqiijinta arrimahan, runtii isku filnaashada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa bini aadanku markii bini aadamnimo iyo laga reebaahi, dadku diintooda iyo akhlaaqdooda ayaa hagaajiso oo qof ka dhigto, laakiin dadku dad kalentood u xiga waay. Ma rabo inaan hadda aniga waxa waaye culimadii hortooda aan waxyaabo diinta aan hore u sii galo, laakiin qofka bini aadamka ahi dadnimadiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa waxaa hagaajiyo waa diintiisa hagaajiso. Waxaan rabnaa marka culimadaynii in dadkii wacyigelin loo sameeyo, in dadkii lagu wacyigeliyo war wax kani wax la qaadan kara maahan, wax lagu joogi kara maahan, waxa aan ku jirna wax lagu jiri kara maahan. Dad kulligoodoo dhan iyagu laftikooda ama gargaarka bini'aadanimada iyagu u taagan. Waxaad arkaysaa ood arkaysaa gargaarkii laftikiisa inuu annaga dhanna wada saameeyey. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa qofaan gargaarka u baahnayn oo gargaarka soo dooranayso. Waxaan aniga xasuustaa oo aan soo gaaray, weliba nin yarna waa ahaa, laakiin waxaan soo gaaray iyada oo baabuur mucaawano la keenay tuulo yaran anagu deganayna, qof doonata la waayo. Maantana qof markaad baabuur aad soo dhigta maahane, dadkii o dhan fayl soo galaan. War dulligaan xaggeen uga baxnaa? Marka culimmadii waxaan u baahannahay inaan runtii intaan ka hadalno aan wax iska weydiino, sidee baan dad bini aadana oo caadiya oo ummada oo waxooda samaysto oo wixii aan naqanaa. Marka culimmadayna raalli ahaada, waxaan rabnay runtii inaad nala aragtaan, inaad nala socotaan, inaad xaaladda lagu jiro la ogaataan. Dadkii Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa 4 milyan ayaa waxay tahay dadka IDP ga leeyahay ama dadka ka soo qaxay ee bannaanada daadsan ee magaalooyinka daadsan ee runtii cooshada ku jiro.
Qofkaasi macnaha xataa inuu dhaqaaqayo ma malaynaysa. Meelaha qaarkood waxaa arkaysaa dadaa u tegaysaa, annaga magaalooyinkaa maray, tuulooyinkaa maray, baadiyaan arkay, dadkii meeshay joogaan u tagay. Qofkii markuu kuu jeedo arko in loo soo socdo, busta isa saarayaa, qofkii isagaaba isduleynayaba. Qalbiga haddaa ka dhimatid wax kuu hagaagaa ma jiraan. Qofka bini'aadamka intuu ka nool yahay, war dadkayna seen u dhihi karnaa war waxaani wax la qaadan kara maahine, aan annagu haysano dhulkayna, aan qodano beerahayna, aan qodano warahayna, aan samaysano howlahayna, aan galno. Marka waxaan rabnaa runtii dulliyadaasi dhibaatada oo ummaddii la baday oo dhibaatada ku dhacday, geed la yidhaahdo geed yahuud oo runtii beerihii iyo xoolihii meelahay ka waxayna uga baxay, dhibaatada nagu dhacday, dhibaatada laftikeeda ma u baahanna horta inaan ducaysano, qur'aan akhrisano. Waagi horta dad bini aadam ahoo qur'aanna akhristo oo dhibka hadduu yimaada Ilaahay u noqdaan ahaa jirnay. Xaggee noogala jiraa? Xaggee nagala jiraa? Ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay marka inaan runtii aniga macnaha marka aan qalbigeyga ka hadlaya maanta waxaan uga hadlaya waxay tahay, waxaan soo arkay xaaladda meesha jirtaa. Afarta qofood oo meeshan joogto iridda markaa ka baxda arkaysa dadka Soomaaliyeed maaha. Dadka Soomaaliyeed waxay jiraan halkaasay jiraan, baadiyey jiraan, tuulooyinkay jiraan, wixigay jiraan, waa ku dhibaatooyin, waa ku dhibaatooyin. Waxaan u baahannaha marka wacyigelin rasmi ah, ku tiirsanaasho Ilaahay oo aan Ilaahay ku xiraano, Ilaahay inaan u naqano, Ilaahay inaan tuugno, meeshii nagala jira aan mataqaanaa waxuu ahay meesha dhib aanan annagu qacantayna isu geysan ma imaanin, laakiin Ilaahay ghafuur raxiim waaye. Marka inaan ducaysano oon dhaqaaqno. Culmo allay soo dhowaada, mikrofoonku maanta idinkuu idiin furan yahay. Aad iyo aad iyo aadaad u mahadsantihiin sida aad runtii noo ajiibteen, nooga soo qayb qaadateen. Raalli naqda 100% haddii mataqaanaa waxaa waaye meeshu ay meel dheer ama waxay idinku noqotay, laakiin runtii waxaan rabnaa inaad nala hadashaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Allah idin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.